Salebanow, waxaan ognahay in golayaasha wakiilada iyo sidoo kale golaha guurtida Somaliland ay ansixiyeen xeerkan istaarka ah ee doorashooyinka Somaliland. Maxay tahay waxay ka wada hadlayaan?
Wadani iyo UCID iyo Kaha ay isku raaceen in aanu waktigan wax wada hadal ahay aanu ka furnayn xeerka doorashooyinka ee ay golayaasha sharci dejintu ay soo akhriyeen, soo ansixiyeen baan ujeedaa, isla markaasina magaranaysa dhinaca madaxweynaha uun iminka hortaalo haddii uu saxeexo xeerkaasina noqonay xeer dhaqangal ah oo doorashooyinkii iyo diyaargarowgood loo galayo.
Dhowaan waxaa magaalada Hargeysa kulan ku yeeshay xisbiga UCID iyo sidoo kale xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Gelinkii dambe ee maalinkii shalay tolana waxaa kulan wada yeeshay xisbiga Wadani, UCID iyo sidoo kale ururka Ka. Haddaba maxay yihiin ama maxay ka shirayaan ururadan iyo sidoo kale xisbiyadani? Arrintan ayaa waxaanu falaqeyn ku eegi doonaa, waxaana igala qeybgelaya wariye Salebaan Ibraahim Xaashi oo arrintaasi dabagal ku sameeyey. Salebaan, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Maxay ka wada hadlayeen? Haddii aan ugu horreyntiiba su-aasha koowaad ku weydiiyo, maxay ka wada hadlayeen ururka Ka iyo sidoo kale xisbiga UCID iyo Wadani?
Gulada, aad baad mahadsantay. Sida aad sheegtay, waxaa shalay gelinkii dambe kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani iyo weliba urur siyaasadeedka Kaah. Waxyaabaha laga wada hadlayey ee uu kulankani ku saabsanaa waxaa ugu waaweynaa arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo weliba xeerarkii dhowaan ay soo ansixiyeen golaha wakiilada iyo golaha guurtida, iyo qaabka magaranaysaayey arrimahaasi hore loogu sii dhaqaajin karayo, iyo qaabkii UCID iyo Wadani iyo Kaah ay mowqif uga qaadan lahaayeen magaranaysaayey dareenada weli ka taagan arrimahaasi xeerarka doorashooyinka ee la ansixiyey. Qodobadaasi ayaa lagu wada hadlay, iyo weliba waxaa layskula soo qaaday shir dhex maray xisbiga UCID ee mucaaradka ah iyo xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, oo iyaguna dhowr jeer kulmay intii ka dambeysay intii xeerkan doorashooyinka la ansixiyey. Marka waxyaabahaasi ayaa lagu kala warqaadanayey, isla markaana aakhirkii saan xogaha ku hayno waxaa lagu kala qaatay maxay ahaydey go'aamo iyo magaranaysaayey natiijooyin baa kasoo baxay, sidaanu xagga dambe ku sheegi doono insha Allah.
Salebanow, waxaan ognahay in golayaasha wakiilada iyo sidoo kale golaha guurtida Somaliland ay ansixiyeen xeerkan istaarka ah ee doorashooyinka Somaliland. Maxay tahay waxay ka wada hadlayaan?
Gulada uu sida aad sheegtay, golaha guurtida ee Somaliland iminka muddo laga joogo 8 cisho ayay soo ansixiyeen xeerka doorashooyinka Somaliland, iyagoo weliba cod aqlabiyad ah oo ilaa 60 ku dhow kusoo ansixiyey. Sidoo oo kalena muddo 2 maalmood ka bacdi oo imika ilaa 6 cisho laga joogo, isagana golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna cod aqlabiyad ah kusoo ansixiyey, oo ilaa magaranaysa 58 cod gaadhay ayay kusoo ansixiyeen. Sidaas ayuu golayaasha qaranka ee sharci dejinta uu kaga soo baxay xeerkaasi. Kabacdi arrintaasi waxaad moodeysay in dareen magaranaysaayey diidme ah qodobo ka mid ah xeerarka doorashooyinka in ay ka qabeen xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye iyo weliba muxuu ahay mas-uuliyiin kale oo xisbigaasi Kulmiye ka tirsan iyo xukuumaddaba, taas oo qodobka ugu weyn ee ay ka hadlayeen ama ay ka muujinayeen saluuga ama cabashada ka muujinayeen uu ahaa qodob ka mid ah qodobka dhinaca doorashooyinka ah 20% ka lagu soo baxayo ee laga doonayo in gobolada ay ka helaan ururada u tartamaya inay xisbinimo u gudbaan. Qodobkaasi ayaa inta badan doodu ka taagnayd. Marka xisbiga Kulmiye oo cabashadaasi doodaasi qabay iyo xisbiga muxuu ahaayey UCID oo Faysal Cali Waraabe guddoominayo, guddoomiyaha ka yahay, ayaa iyagu arrimahan ka wada hadlay, iyagoo oo magaranaysaayey qaabka kale ee arrintaasi, maadaama xeerkii qolayaasha sharci dejinta ka soo baxay, qaabka kale ee looga gudbi karayo ama waxa kale ay xal u arkaan ayay ka wada hadlayeen. Marka waxyaaba badan baa laisla soo qaaday, magaranaysaayey in xisbiyadoo wada socda arrintan ay cabasho ka gudbi karaan, maxkamadda sare ay u gudbin karaan, in magaranaysaayey xisbiyada laftoodu marka madaxweynuhu saxeexo, magaranaysaay madaxweynaha komishinka laftiisa qaab kale arrintaasi loogala hadli karayo ama xal kale loo raadin karayo. Marka waxyaabahaasi iyaga oo ay socdaan oo UCID iyo Kulmiye oo keliya ka wada hadlayaan ayaa haddana markasta, maadaama oo de Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha xisbi mucaarada uu yahay, haddana dhinaca kale waxay kale xog qaadanayeen oo ay magaranaysaay iyagana xidhiidho hoose iyo kulamo gaargaara ay yeelanayeen guddoomiyaha iyo murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo weliba urur siyaasadeedka muxuu ahaayey Kah oo isaguna urur siyaasadeedka saameyntiisa leh ah. Waxyaabahaasoo dhan Ayaa iyaguna magaranaysaa dhinaca socday. Marka waxa laga hadlayay wuxuu kusoo ururayay uun maadaama ogolayaashii soo ansixiyeen xeerkan, cabashana qolada xukuumadda iyo Kulmiya ay ka qabaan, maxaa looga gudbi kara, maxaa la samayn karaya, ayay qodobadaasi ay magaranaysaa ay ku saabsanaayeen laga wada hadlayay, maadaama aynu ognahay in xeerkaasi uu soo baxay, golayaashii ka soo baxay.
Way Saleebanow, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu kulan la qaatay, sidaa horeba sheegtay, xisbiga Kulmiye, haddana waxa uu kulan la qaatay xisbiga Wadani iyo ururka. Marka labada kulan maxaa ka dhexeeya?
Labada kulan sidaan sheegay waxa ka dhexeeya, maadaama oo magaranaysaay aan ognahay in guddoomiyaha xisbiga UCID uu dhowaan madaxweynaha Somaliland uu kulan la yeeshay, uu la kulmay oo magaranaysaayey la isla qaatay, isagu laftiisu Faysal Cali Waraabe sheegay, uu xusay in diyaar ay tahay arrimihii doorashooyinku oo madaxweynuhu ay ka go-an tahay, laakiin qodobka 20% cabasha ka taagneyd, qaabkaas qodobkaas sidii loo xalin lahaa ayuunbaa magaranaysaay nuxurku uu ahaa. Hase yeeshee waxaad moodaa kulankan dambe ee magaranaysaay mucaaradka iyo Wadani iyo Kaah iyo UCID dhex maray inay ka soo baxeen waxyaabo ka duwan waxyaabihii markii hore magaranaysaayey Kulmiye iyo UCID ay ka wada hadlayeen, oo markaa meesha ay u muuqanayso in qorshihii ama waxyaabihii xudunta u ahaa qodobaday ka wada hadlayaan ay meesha ka baxayso, oo qodobo magaranaysaayey marka hore Kulmiye iyo UCID ka wada hadlayeen ay meesha ka baxayso. Imikana aad moodid in aragti isku mid ah ay Kaah iyo muxuu ahay UCID iyo xisbiga mucaaradka ah ee Wadaniba ay wada qaateen aragti magaranaysaayey ay u arkaan in xalku ku jiro iyo qaabka magaranaysaay hore loogu socon karo dhinaca doorashooyinka.
Waay Saleebanow, haddii aan gabagabada kusoo dhawaano, muxuu yahay nuxurka markaa kulankan shalay toole ka soo baxay?
Nuxurka kulanka ka soo baxay waxa weeye, maadaama oo xeerarkii doorashooyinka ee Somaliland ay golayaasha sharci dejinta ay kasoo gudbeen, islamarkaana uu imika hor yaallo miiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana imika muddo toddobaad ku dhow uu magaranaysaayey hor yaallo, oo muddo 21 maalmood ah uu sharcigu siinayo inuu xeerkaasi ku saxeexo. Haddii uu magaranaysaay cabasho ama magaranaysa waxyaabo dastuurka kasoo horjeeda uu ku arkana, maxkamadda sare u gudbiyo. Haddii uu muddadaasi ku saxeexi waayana, xeerkaasi dhaqangal noqon doono. Waxa ay istuseen ama ay isku raaceen in xeerkaasi, maadaama oo golayaashii sharci dejinta uu ka soo baxay, in aanay jirin imika wax dib loogu noqdo ama magaranaysaay dood cusub oo banaanka lagaga furo, maadaama oo jaranjaradii dhinaca sharci Sharci dejinta uu soo maray, isla markaana tallaabadii u dambeysay ee u harsan tahay.
Uu soo maray.
Waxaanay sheegeen in laga warsugo xeerkaasi intuu jaranjarada dhammaysanayo, oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi muddadaasi uu haysto ee dastuurku siiyey uu ku saxeexayo ama uu hay-adaha muxuu ahaye maxkamadda sare dastuuriga uu gudbinayo hadduu ku arko wax daldaloolooyina. Marka waxaad moodaa in Wadani iyo UCID iyo Kaha ay isku raaceen in aanu waktigan wax wada hadal ahay aanu ka furnayn xeerka doorashooyinka ee ay golayaasha sharci dejintu ay soo akhriyeen, soo ansixiyeen baan ujeedaa, isla markaasina magaranaysaay dhinaca madaxweynaha uun iminka hortaalo haddii uu saxeexo xeerkaasina noqonay xeer dhaqangal ah oo doorashooyinkii iyo diyaargarowgood loo galayo. Marka arrimahan o dhan waxay kusoo urureen sidaan xogta ku haynay markii ay dhinacyadu la tashadeen sharci yaqaano kala duwan, maxaa ahayd weliba guddoomiyaha xisbiga UCID oo magaranaysaa si gaara arrintan isagoo garweedan uga ahaa, markii uu la tashaday muxuu ahay sharci yaqaanadiisa dhinaca sharciga kala taliya, ay u muujiyeen ama ay u tuseen in arrintaasi waktigan meel wada hadal looga furo ama magaranaysaay xisbiga Kulmiye lagala hadlo arrintaasi aanay joogin. Arrintaasina laba dariiq oo kaliya uu furan yahay: in madaxweynuhu xeerkaasi saxeexo oo uu dhaqan geliyo, iyo in haddii uu cabasho ka qabo uu Waxyaaba dastuur ka soo horjeedaa ay jiraan uu maxkamadda u gudbiyo.
Maxkamadda. Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa falanqeyntii aynu ku eegeynay kulankii ay maalinimadkii shalay toole wada yeesheen xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ee Wadani iyo UCID iyo sidoo kale ururka Ka. Falanqeyntan waxaa igala qeyb geliyay weriye Saleebaan Ibraahim Xaashi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Guulad Cunaabiya. Tan iyo kulantiba waxaad kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.